Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 23-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda laga sugayo go'aankooda ku saabsan waxa ay ka yeelayaan kulankii shalay burburay iyo halka laga aadayo siyaasadda dalka. Salaadiin dhaqan oo Hargeysa jooga oo ka cabanaya maamulka Somaliland. Awdal dagaal baa ka socda, waxbaana liska weydiinayaa. Gaalkacyo waxaa ka dhaqan galay nidaamka lagu kala qaybinayo bajaajleyda magaalada oo A iyo B loogu talagalay in qoloba maalin ay shaqayso. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ka warbixiyey dhaqaalihii soo gaaray iyo meelihii ay ku bixiyeenba.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda ku soo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jief iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saaka kulan ku lahaa gudaha xayndaabka Xalane ayaa waxa ay ka shirayaan waxa ay ka yeelayaan kulankii burburay ee iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Kulankan shalay ayaa lagu kala tegey. Labada qodob ee ugu muhiimsanna waxay ahaayeen ku dhaqanka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda beddelayo oo ay ka hor yimaadeen Golaha Mustaqbalka iyo doorashada saddexda dowlad goboleed ee madaxweynaha saaxiibada la ah oo madaxweynuhu uu sheegay 2 bilood kadib in doorasho la gelin doono. Golaha Mustaqbalka warkoodan laga sugaya inay soo saaraan wuxuu noqonayaa go'aankii ugu dambeeyey ee ay ka qaadanayaan gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho taallay. Maraykanka wuu soo dhexgaloo maanta uu sheegay war uu ku koobay nuxurkiisa: siyaasad loo dhan yahay ayaan Soomaaliya ka rabnaa. Haddii Golaha Mustaqbalka ay gebi ahaanba ka baxaan gogashii madaxweynaha, sidaasi waxaa rajaxumo ay ka muuqanaysaa in la heshiiyo, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha iyo tan baarlamaankana ay dhammaad yihiin. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka Hargeysa ku nool ayaa waxay ka cabanayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo eedeyn ay u jeediyeen. Cabashada dadkan maxay ku saleeyeen?
Subeer Awal odayga ahay iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdiga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira, waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday, maxaa waxaa laga hayay? Arigoo haddii baal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habana war tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay. Mar qarankaan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaabaan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka gaarka ee leeyahay.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, gobolka Awdal dagaal baa ka socday muddoba. Reero walaalaha oo halkaasi wada yaalla ayaa isdilayey. Hadda waxbaa la iska weydiinayaa colaaddaasi.
Waxaynu ogsoonnahay xiisadda ka taagan qodobka labaad, xiisadda ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, inay yihiin mid guud ahaanba ku yimiday oo ay abuurtay oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda hadda jirta. Waxaynu ogsoonnahay xiisadaasi inay ku abuurantay markii buugga Xeer Ciise doodiisu taagnayd inay ka dhigtay xukuumaddu Cali Garleh, Cabdi Garleh, ilaa ay gaadhsiisay heer ay dalkii madaxa isu gelisay. Waxaynu ogsoonnahay in madaxweynaha qaranku intaa safaro badan ugu baxay dibadda dalka Imaaraadka, safarkii ugu dambeeyeyna ugu baxay Berbera, isagoo gobollada galbeedka Somaliland ay dalku colaadu socoto, dadku ku dhimanayaan, amnigii faraha kasii baxayo, isla marhaanta gobollada galbeedku ahaayeen meelihii ugu xasiloonida badnaa ilaa iyo 93-kii Somaliland. Xiisadda ka jirtana guud ahaanba ay abuurtay xukuumadda hadda jirta. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynuhu markii uu Berbere tegayey waxaa looga baahi badnaa inuu dadka waxgaradka reer Somaliland inuu isagu kaxeeyo, hormood ka noqdo. Gooyi caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa ee ilaa Ceergaabo ee warbaahinta o dhan la daba waday ee sawirka ugaaska aadka loo maalayay, maanta ayaa looga baahanya madaxweynuhu gooyi caddaa inuu qaato, waxgaradka Somaliland horgalo oo uu dhex fadhiisto Gobolka Awdal iyo gobolka Salal si uu xiisaddaa wax uga qabto. Waxaynu ogsoonahay xaaladda gobolladaas inay ku jirto meel halisa oo amnigii gacanta ka baxay, oo xukuumadduna ilaa hadda aanay u keenin qorshe la taaban karo. Cidda kale atay halkaa ku noqnoqonaysaana wasiirka arrimaha gudaha ay tahay, hawshaasina ay tahay arrin ka ballaadhan hawluu qaban karo wasiirka arrimaha gudaha oo kaleata.
Gaalkacyo u imaanno. Bajaajyada waa gaadiidka ugu badan ee Soomaaliya koonfurta aad looga isticmaalo. Magaalada Gaalkacyo bajaajyada ka shaqeeya ayaa shaqadoodii maalin iyo maalin loo kala qaybiye, qolo walbana lambar ama astaan ayaa la siiyey.
Marka baabuurta dadkii lahaa qaaliga ahaa waa ay dhigteen, waxayna u dhigteen bajaaj aan nin darawal aan ahayn uu wato, wiil yara oo hortaada suu ordahay jidka uu dhigahayo qofkii, qofkiina hortaada uu ku dejinayo, hortaadana ka qaadanayo. Dee meeshaa foolxumo weyn baa ka taagan. Bajaajkaana anigu waxaan odhan lahaa ha la madnuuco, haddii kale A iyo B ha laga dhigo. Laascaano oo shalay ahayd baa waxay ka dhigtay A iyo B. Marka Gaalkacyo oo weligii soo jiray ma waysan dib u dhac ku ahayn magaalada iyo dadka jooga iyo dadka xukumo korka xukuma, ma waysan dib u dhac ku keenayn bajaaj inay yacnaha magaaladii baabuurtii loo dhigo qaaliga ah oo dadku soo gatay, oo kan ugu yar uu $10,000 yahay? Midda ku xigta waa barabokis, ugu yaraan waa $6,000. Waa la wada dhigta, waxaa laga dhigta bajaajkaasaa laga dhigta. Marka waxa weeye sharci ma leh. Mar haddaysan waddadii sharci lahayn oo ninka baabuurka istaajinayo oo ku shaqaysanaya uusan meel baarkina kana qaadayn, meel baarkinana uusan dhigayn, waxaas waxay u baahan yihiin ciidan saxa iyo bajaajkan oo laga dhigo A iyo B. Anigu saan is leeyahay.
Wahagaag, abaaraha dalka ka jira aad baa looga dayrinayaa. Puntland dadaal badan bay gelisay biyo dhaaminta. Guddiga abaaraha ayaa ka warramay lacagihii soo galay iyo sidii ay u qarash gareeyeenba.
Waxaa ugu horeeya Mandela Group oo ah dalka Uganda, waxay soo direen lacag $30,000 ah. Waxay soo martay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waa Mandela Group Uganda, $30,000, waxay soo martay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Shirkadaha waddanka, shirkadda Tawfiiq waxay bixisay $30,000. Shirkadda Tawfiiq waxay bixisay $30,000. Baxaya Spare Parts $10,000. Horseed Company $10,000. Maryamo Cusmaan Wacays iyo Xaliimo Dalmar oo degan Western Australia waxay bixiyeen, gabdhaha qiimaha badan ahlu khayrka ah, 2028. Lacagtaasu waa lacagtii maanta lagu yaboohay oo dadka ahlu khayrka. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, ilaahu dadkaa barakee, ilaahu meeshay ka bixiyeen wax khayr Allah ugu bedelo. Ilaahu waa soo gurmadan, ilaahu u gurmo. Ilaahu meeshay ka tabaneen ka tiir. Ilaahu maskaxdooda iyo maalkooda iyo xaasaskooda iyo awlaadooda iyo mustaqbalkooda ilaahu barakee. Ilaahu khayrka ay bixiyeen oo ay dhinac istaageen walaalahood oo gurmadka ah, ilaahu adduunkana ku ilaali, oo kii buka ilaahu caafi, oo kii waxa weye caruurtu ay ka tahay caasi baari uga dhig, oo kii wax tabana ilaahu ka tiini, oo xagga awlaadda ilah awlaad khayr oo baariya sii, aakhirana ilaahu kuwa carshi raxmaan ay sadaqa ay ku harsadaan geedkii toddobadii qol ilaahu ka dhig. Ilaahu way naga farxi, ilaahu ka farxi, ilaah wayna ajiiba, ilaahu ajiib. Ilaahu kulaylka aad arkaysa iyo baahaya duruufta bay naftoodii waxa weeye ay ka hormar. Maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Waxaan ku celcelinaynaa, war walaalayaalow, walaalihiin ku dayda oo khayrka usoo degdega, oo baaqaa dowladdii iyo ganacsatadii iyo culimmadii aan ajiibno, oo maanta waxa weeye haddaan isu gargaarno Ilaahay baa noo gargaaray. Aan maanta u bixino naxariis Ilaahay. Markuu qofku naxariisto, Ilaahay waa u naxariisanaya. Khayr badan ku waara. Ciwaankeenna ugu dambayna waxa weeye howlkamadaalow weli waa hogadii.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.